Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya dhammaan shirkadaha anagoo kusoo qaadan doona.
Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid rasmi filimka Masagalu oo lagu dhawaaqay waqtiga la daawan doono, Prabhas oo soo gebagabeeyey jadwalka koowaad filimkiisa Salaar, filimka cabsida iyo shactira iskugu jira lagu magacaabo Zombie Reddy oo 3 maalmood hit ku noqday. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada janaalkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Masagalu ayaa lagu dhawaaqay waqtiga la daawan doono. Ugu dambeyntii, filimka labada sugaya ee lagu magacaabo Masagalu ayaa si rasmi ah shaaca lagu qaaday waqtiga la daawan doono, ayadoo mashruucan Telugu iyo Hollywood ahaan loo sameeyey markii hore. Sidoo kale luuqadaha Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada iyo af Ingiriis ayaa lagu daawan doonaa. Waxaan hogaamiye ka ah filimkan Vishnu Manchu, Kajal Agrawal iyo Sunil Shetty ay Soomaalida u yaqaanaan Balwaan. Kooxda filimka Masagalu ayaa shaaca ka qaaday in filimkan la daawan doono 19-ka Maarso 2021 ama bisha dambe ee nagu soo fool leh. Waana filim xiiso badan oo ka hadlaya xatooyada xeeladaysan dhanka IT-ga lagu sameeyo. Waxayna Vishnu Manchu iyo Kajal Agrawal ku jilaan filimkan laba walaalo ah oo tuuga caalamiga gacanta lagu soo dhigi karin, balse Sunil Shetty ama Balwaan ayaa u taagan qabashada labadan iyo tuugada kale ee la shaqaynayso, asigoo ogaanaya dhaca ay geystaan. Sidoo kalena waxayna isla shaqayn doonaan FBI-da Maraykanka, maadaama lacagaha la dhacayo Maraykanka laga leeyahay. Waxaana filimkan director ka ah Jeffrey Jin oo aflaamta Hollywoodka hore u agaasimi jiray. Vishnu Manchu filimkan isaga ayaa soo saare ka ah, wuxuuna sheegay in mashruucan si caalami ah loo sameeyey, hubaal ahaanna daawadayaasha ka heli doonaan bisha dambe markii tiyaatarada la saaro, ayadoo markii hore Masagalu la qorsheynaya in la daawado horaanta sanadkii aan soo dhaafnay, laakiin wax walba waxaa xakameeyey karoonihii dhacay. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, meelka qorta filimkan waxaa la daawan doonaa 19-ka Maarso 2021 bisha ee nagu soo fool leh. Filimka cabsida iyo shactira isku jirta ee lagu magacaabo Zombie Reddy oo 3 maalmood ku noqday filim si lama filaan ah. Filimka cabsida iyo shactira isku jira ee fariinta zambiga xambaarsan laguna magacaabo Zombie Reddy ayaa hit ku noqday saddexdiisii maalmood ugu horreysay ganacsiga uu sameeyey mashruucan Telugu. Filimkan Zombie Reddy wuxuu keenay 6.5 karoor ganacsigiisa dibadii dal markii laisku daro wadarta Jimcadii iyo Axaddii. Sidoo kalena gudaha Hindiya keliya wuxuu ka keenay filimkan 5.5 karoor, waxayna qolyaha cajaladaha qeybayaan ka heleen 3.8 karoor, iyadoo markii hore lagu iibsay 3.5 karoor ilaa 4 karoor lacag u dhexeyso. Sidaas ayuu hit ku noqday, maadaama lacagtiisii saddex meelood kusoo celiyay, welina uu sii gadmayo filimkan. Filimkan Zombie Reddy waxaa hogaamiye ka ah wiilka lagu magacaabo Saja Teja, waxaana ku weheliso Ananda iyo Dushqi, halka Prashanth Varma uu soo saare ka yahay. Waana filimkii ugu horeeyay ee Telugu ah kaasi oo fariinta zambiga xambaarsan ama dadka bahalada ay isqaniinayaan ama is cunayaan. Filimkan Zombie Reddy oo si weyn loo hadalhayo ilaa iyo haatan si adag ayuu kaga gadmaya magaalada Hyderabad oo ku dhawaad 400 oo show ama 400 oo tiyaatar laga daawanaya, isagoo maalintiisa shanaad guda galay ee uu tiyaatarada saaran yahay filimkan. Prabhas oo soo gabagabay jadwalka koowaad ee filimkiisa Superstarka Hindiya oo idil ka dhexeeya Prabhas mashquul waali ah iyo bartan kaga jira. Waxaana haatan la ogaaday inuu soo gabagabay jadwalka koowaad ee filimkiisa weyn Salaar, kaas oo shaqadiisa bilaabatay toddobaadkii ugu dambeeyay bishii Janaayo ee aan kasoo gudubnay. Waxaana la jilayso atriishada caanka Shruti Haasan filimkan. Filimka Salaar Prabhas wuxuu ku jilaya gangster awood badan, waxaana director ka ah Prashanth Neel oo ku caanbaxay samaynta filimka KGF Chapter 1 oo la daawaday, KGF Chapter 2 oo la daawan doono 16-ka bisha July ee soo socota ee sanadkan la daawan doono. Wuxuuna filim sameeyaan ku faraxsan yahay in jadwalka Salaar si guul dhehan kusoo dhammaaday. Filimkan Salaar labadii toddobaad ugu dambeysay waxaa lagu duubay deegaanka Ramagadu ee Telugu ka tirsan dhulweynaha Telugu. Dhowaana jadwalka labaad waxaa laga ambaqaadi doonaa magaalada Hyderabad, balse haatan Prabhas wuxuu kusoo laabtay Mumbai si uu u ambaqaado duubista filimkiisa weyn Adipurush ay Saif Ali Khan ku xifaaltami doonaan. Waana filim kale oo hadalhayntiisa aad u Prabhas marka uu filimkan Salaar iyo Adipurush mid ka mid ah soo edlay, wuxuu toos u bilaabi doonaa duubista filimka kale aan magac loo bixinin, balse ka hadlaya qiyaaliga saynis. Waxaana directorka filimka Nag Ashwin oo sidoo kale Amitabh Bachchan iyo Deepika Padukone ayaa la jilayaan filimkan. Sidoo kale Prabhas haatan waxa u diyaarsan filimka Radhe Shyam oo la jilayso Pooja Hegde, una badan tahay in la daawado bisha July ee sanadkan. Sidaa darteed superstarkan awoodda badan aflaamta waaweyn ayuu lasoo shirtegi doonaa, isagoona raba inuu awooddiisa markaan cirka geeyo. Ranveer Singh filimkiisa 83 oo la ogaaday xilliga la daawan doono. Filimkan weyn ee 83 ee lagu hadlayo guushii ugu horeysay xulka Hindiya ka gaareen koobka adduunka ama ciyaarta cricketka sanadkii 1983 uu kabtan Kapil Dev uu hogaamiyey ayaa la ogaaday waqtiga la daawan doono.
Maadaama mashruucan diyaarsan yahay, sidoo kalena la rabay sanadkii hore in la daabado, balse saameyntii koroonaha awgeed u baaqday filimkan 83 waxaa hogaamiyey Karanvir Singh oo noloshiisii cayaareed ama midii gaarka ee Kapil Sharma shaashada kaga soo bandhigayo, halka Deepika Padukone atirisho koowaad ka tahay. Waxaana directorka filimkan Kabir Khan, sidoo kalena shirkadda Reliance Entertainment maalgelinayso. Waxaana shirkadan haatan go'aansatay in filimkan la daawado toddobaadka ugu horeeya bisha Juun 2021 ama bartamaha sanadkan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, meel ku qorta filimkan 83 waxaa la daawan doonaa ama la daawan doonaa horaanta bisha Juun 2021. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.